Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta oo mar kale wajahday mid ka mid ah weerarada uga adkaa. Wasaaradda difaaca ayaa ka hadashay. Golaha amniga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dacwad loo gudbiyey. Haddaba dacwadaasay ku saabsan tahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu goordhow si kulul u weeraray dowladda wadanka Iiraan. Wadahadaladii Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan ee dhinaca Bakistan oo qarka u saaran guud ahaan inay fashilmaan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka ayaanu kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, gaarsiin saaxiibadiina, aragtidiina kanaalka ka dhiibta. Soo dhawaada. Hagaag, aan ku horeyna, wasaaradda difaaca maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in lagu soo weeraray sawaariikh iyo sidoo kale ama gantaalo iyo diyaarado drones, kuwaas oo ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta inay soo riday. Laakiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda si rasmi u sheegeen halka laga soo turay gantaaladaasi iyo diyaaradaha droniska ah. Laakiin maalmihii u dambeeyey dowladda wadanka Iiraan ayaa wacad ku martay maamulka Imaaraadka Carabta inay edbihi doonto haddii aanay si deg dega ugu wacin markaasi tillaabooyinka ka dhanka ah dowladda wadanka Iiraan ee laga soo abaabulayo gudaha wadanka Iiraan, gudaha wadanka Imaaraadka Carabta. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa ku eedeeyay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta in laga soo abaabulayo weerarada ka dhanka ah dowladda wadanka Iiraan, halkaas oo maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykankaba marba marka ka dambeysa ciidamo ku daabulayaan. Weeraradii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ma sheegin Isutagga Imaaraadka Carabta, hase ahaatee waxay wereysay in wasaaradda gaashaandhigu ay isku daydo inay ka hortagto sawaariikhda ama gantaarada lagu soo harqiyey maamulka Imaaraadka Carabta si lamida diyaaradaha droniska. Waana markii labaad 48 sac gudahood markii la weeraray maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo ilaa iyo hadda Iiraan dusha laga saarayo eedda, mana qaran dowladda wadanka Iiraan. Laakiin waxay wacad ku martay haddii aanay si deg deg ugu joogsano falalka guracan ay lugaha kula jiraan ama ay gacmaha kula jiraan Isutagga Imaaraadka Carabta in waxa la iska weydiin doono daaraha dhaadheer ee ku yaala imaaradaha kooban ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay wacad ku martay waxay dowladda wadanka Imaaraadka Carabtu ay ku howlan tahay inay eedi doonto maamulka Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ayaa weerinaya in dowladda wadanka Maraykanka ay ku diyaar garoobayso xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dekada la yiraahdo Fujairah, halkaas oo la werinayo maraakiib badan oo dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay inay fadhiyaan, laguna soo dalaabulayo ciidamo aad u tiro badan. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa isu diyaarinaysa weerar ay ku qaado mar kale dowladda wadanka Iiraan, iyadoo dhinaca kalena dowladda wadanka Iiraan ay hadal kula jeedinayso. Waan soo qaadan doonaa hadal uu goordhow jeediyey madaxweynaha wadanka Iiraan, laakiin aan eegno Trump. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo markaas wasiirkiisa dagaalka Hegseth ayaa goordhow warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, waxaana ay sheegeen Iiraan si deg dega inay tallaabo ugu qaadi doonaan toddobaadkan aynu ku jirno inta lagu guda jiro haddii aanay dowladda wadanka Iiraan isdhiibin, islamarkaana gacanka Hormus aan iska soo wareejinin. Waxay sheegeen weeraro toosa in lagu qaadi doono dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo heshiiska xabad joojinta ahayd ay dalbatay dowladda wadanka Maraykanka, haddana mar kale abaabul culus ayay isku diyaarinaysa dowladda wadanka Iiraan. Iiraan hadda awood ma leh, madaxdana waa kuwo waalan oo nuclear ku khafiifay weeye, ayuu yiri Donald Trump. Hase ahaatee tallaabo adag ayaanu ku qaadi doonaa, suurtagalna ma noqon doonto, ayuu yiri, in dowladda wadanka Iiraan ay u xirnaado markaasi gacanka Hormus. Maraykanka oo si la yaab leh isugu dayaya mar walba inuu fuliyo weeraro kadisa, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo guud ahaan laamaha ammaanka ee wadankaas ayaa heegan buuxa ku jira. Diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka kuwa uga casiraysan oo B-2 iyo B-52 ay ka mid yihiin ayaa iyagu laftirkooda wadnaha farta ku haya, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan maalmihii u dambeeyey waxay gacanta ku dhigtay nidaam difaaciyood cusub, kuwaasoo ay welwel ka qabaan dowladda wadanka Maraykanka. Howlgal dowladda wadanka Maraykanka ay doonaysay bishii markaasi ee March in ay gudaheeda ama dhammaadkeeda inay ku gasho gudaha wadanka Iiraan, wacdaro iyo lama arag ayaa ka raacday, waana mid keentay in ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay candhuftooda dib u liqaan. Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa mar kale ku adkaysanaya weerar culus oo lagu qaado wadanka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka gumaystaha ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar tahay haddii lagu laabanayo howlgalkii dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka cirka iyo guud ahaan diyaaradaheena annagoo dhan diyaar ayaa nahay inaan dagaalka ku laabanana waa noo fududahay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka gumaystaha Israa'iil oo ka hadlaya markaasi weerar lagu qaado mar kale dowladda wadanka Iiraan. Laakiin khubarada oo dhan waxay ku takhasusay militariga iyo amniga iyo arrimaha la xiriira ciidamadu waxay leeyihiin wadanka Maraykanka iyo Israa'iil haddii mar labaad ay Iiraan weeraraan, laba musiibo ayaa dhici doonta.
Weerarka Maraykanka uu qaado markan ee lagu qaado gudaha wadanka Iiraan oo Iiraan oo si weyn u diyaargarooday waxay noqon doontaa mid ka mid a dharbaaxooyinka uga adkaa dowladda wadanka Maraykanka taariikhda Maraykankana soo wajahda. Waxaa laga baqaya ciidamada Amerikaan oo ciidda ka badan in warbaahinta laga daawado iyadoo Iiraan sidii qashinka u qabqabanaysa, maxaa yeelay gacanka Hormus dowladda wadanka Iiraan si fiican ayay u qaabaysay, ciidankana sheeda ayay ka waardeynaya. Gantaalo guuxooda ka dhara iyo diyaarado daroonaysa, miinooyin ciidda ka badan oo gacanka Hormus lagu aasay ayaa sugaya ciidanka duulaanka ah ee dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin dhammaan khubarada Amerikaanku si wanaagsan ayay ugu digayaan weerar lagu qaado gacanka Hormus iyadoo Iiraan la weerarayo, waxaana ay weerinayaan weerarka halkaasi ka dhaca in dowladda wadanka Maraykanka ay musiibo ku noqon doonto taariikhda dagaalada nabaal dahab ay ka geli doonaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashakateen ayaa isaguna goordhow hadlay, waxaana uu sheegay Iiraan ilaa iyo hadda inay tahay wadan akhlaaq badan oo si nabadgelyo ku jirta u shaqaynaysa. Waxaan aragnaa Maraykanka go'doominaya markaasi dekedahana, isaga oo weliba xabad joojinta sii dalbaday, laakiin ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu heegan buuxa ayay ku jira. Fariimaha guracan ka yimaan doona dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka ayaan u fadhinaa, laakiin maalintii lasoo weeraro gudaha wadankeena, sidiina laku yiqiinayba, dunidu waxay daawo doontaa, buu yidhi madaxweynaha wadanka Iiraan mudane Mascuud Bashkataan, filmayn mucjiso ah oo wax badan ka baran doonaan cid walba oo doonaysa in dowladda wadanka Iiraan ay weerarto. Hanjabaad culus ayay jeedinayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo guud ahaan madaxda wadanka. Gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqaari ayaa isaguna waxa uu weriyey tallaabada dowladda wadanka Maraykanka qorsheynayso inay tahay faa'iido iyo barnaamij kheyr badan oo Iiraan u soo socda. Adinkoo maanka ku haya wixii idinku dhacay weerarkii gardarada ay soo qaadeen 28-kii bishii February, 40-kii maalina aad markaasi dib u milicsataan, mar kale weerar nagu soo qaad, ayuu yidhi, si mar kale aad u dhadhamisaan dhibaatooyinka iyo niyadjabka ay guuldarada leedahay. Waa la idin sugayaaye soo dhowaada, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Arrintan waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay ku noqon doontaa, laakiin waxbaa yaabka le waxaa ka mid ah oo markan dagaalka wax badan ka bedeli doona, dowladda wadanka Iiraan ayaa qorsheynaysa si naxariis darro ah markan Imaaraadka Carabta inay u weerarto, iyada oo hoog iyo ba' badan laga soo warin doono. Sida muuqato, daaro badan oo Dubay ku yaala ayaa dumi doona, waxayna u badan tahay sida khubaro badan ay warinayaan Imaaraadka markan in lagu mateli doono magaalooyinka Gaza iyo kuwa la midka ah, ka gadaal markii diyaaradaha droniska gantalada aan naxariista lahayn lagu boobo maamulka nugul ee Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u yeeratay golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyada oo markaasay doonaysa in Iiraan la cambaarayo. Hase ahaatee, dowladda wadanka Iiraan iyadoo qudheeda qaado qabo ma aha, inkastoo la werinayo kulankaas maalmaha soo socda inuu dhici doono, laakiin haddana lama filayo dowladda wadanka Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo maamulka shuftada ah inay ku guuleysan doonaan. Si walba dowladda wadanka Iiraan loo weero lagama garhelayo, maxaa yeelay golaha amniga ee hadda Imaaraadka Carabtu ay ballansanayaan Iiraan ayaa intaasoo jeer fariisata iyadoo dulmi ka tabanaysa. Waxaabase intaasi kasii daran kuwa golaha amniga hadda jooga oo Maraykanka ay uga horeeyaan, iyaga ayaa wadan madax bannaan go'doomiyey. Iiraan waxay gacanta ku haysaa fadqalooyin naxariis daraha oo Isutagga Imaaraadka Carabta gacanta kula jirtay. Sidaasi daraaddeed cambaare ciidana wax kama tarta, dagaal ayaaba fooda la isgelinaya. Haddii xitaa caalamka o dhan ay cambaarayaan dowladda wadanka Iiraan, maxaa laga qaadaya? Maxaa yeelay iyada qudheeda ayaa dhibana ah. Marka golaha ammaanka ma waxay u hiilinayaan oo keliya Isutagga Imaaraadka Carabta? Arrintaas oo la werinayo dowladda wadan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyaguna il gaara inay ku hayaan. Imaaraadka Carabta oo OPEC isaga baxay ama OPEC isaga baxay oo shirkadda shidaalka ama markaas hay'adda inta badan ay ku madaysanayeen wadamada shidaalka soo saara ayaa hadda keligeeda bad weyn dabaalanaysa. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isku hadlaynaysa, laakiin markan Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka waxay ballan qaadeen Isutagga Imaaraadka in qaranyo ay ku celin doonaan, sidii wadamada Afrika oo kale qaaraan loo soo qaraamay in lagu bili doono madaxda boqorada Carbeed ee inta badan dulmiga rameen haddii dowladda wadanka Iiraan ay ka weecin doonaan, ay ka weecin waayaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo aynu isla eegi doonaahe, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Wuxuu leeyahay 111 saaruukh ayay ku riday dowladda wadanka Iiraan mid ka mid ah maraakiibteena, ilaa iyo haddana ma jiro, ayuu leeyahay, mid ka mid ah oo maraakiibteena markaasi dhibaato gaarsiiyey. Dhammaantood waa lasoo riday. Ciidanka Maraykanku ma aha kuwa Iiraan la xifaaltami karta, ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin Trump wuu isqarinaya guuldarada iyo dharbaaxooyinkii mucjisada ahaa, qarashkii waaladii waalida ahaa iyo fadeexadii ku dhacday ayuu shada ka daboolanaya. Iiraan 111 gantaal oo ay ku weerartay maraakiibta dagaalka Maraykanka waa la ogyahay halka ay mareen. Marka waxaa laleeyahay dhan kastoo la eegaba dowladda wadanka Maraykanka niyadjab xoog leh ayay wajahaysaa, iyadoo isu tagga Imaaraadka Carabta iyaduna sidaas oo kaleeto. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladda dagaalka inuu dhinac isugu weecanayo marka la eego.
Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Bakistan ayaa sheegtay inay doonayso inay sii socdaan wadahadalada, laakiin sida muuqato waxay leedahay dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan markaasi far isku taagtaag tiro badan ayaa jira, umana muuqdaan ayay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha dibadda wadanka Bakistan wax wanaagsan in la qaban doono, maxaa yeelay dowladuhu labaduba waxay soo jeedinayaan qodobo ay adag tahay in la aqbalo, siduu hadalka u dhigayo. Suxufiga Aljaziira u jooga wadanka Bakistan, gaar ahaan Islaamabad, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Madar ayaa warinaya in dowladaha labaduba ay si weyn u kala fogaadeen. Iiraan waxay isu diyaarinaysaa colaad adag oo ay la gasho dowladda wadanka Maraykanka, saa yeelay dowladda wadanka Maraykanka iyadoo weli ma joogsan. Wasiirka arrimaha difaaca dowladda wadanka Maraykanka Hegseth ayaa isaguna warinaya in qorshuhu uu yahay islamarkaana aan laga labalabayn doonin inay qabsato dowladda wadanka Maraykanka gacanka Hormus. Hormus waa qabsan doonaa, kamana labalabaynayno, ciidankeena waa diyaar, maalmaha soo socdana fariin ayaad ka heli doontaan gacankaas, ayuu yiri markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka Maraykanka, ninka la yidhahdo Hegseth. Isku soo wada duubo, xaaladda Iiraan u dhexaysa dowladda wadanka Maraykanka ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Haddii aynu eegno dhinacaasna, magaalada Gaza goor oo duqeymo ayaa ka dhacay, sidoo kaleetona dad shacab oo la weeraray, dhowr qof ayaa dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen ka gadaal markii maleeshiyada burcadda ah ee wadanka markaasi Falastiin taalka ku jooga Israa'iiliyiinta weerar ku qaadeen. Gaar ahaan ciidanka gumeystaha ku jira gudaha magaalada Gaza ayaa shacabka magaalada Gaza si joogta u laaya, mararka qaarna rasaas iyo duqeymo isugu dara. Arrintaas waxaa la aaminsan yahay inay eedi doonaan xoogaga shuftada halkaasi xooga ku jooga. Xoogaga gobonimo doonka reer Lubnaan ayaa iyaguna sawaariikh iyo diyaarado drones ku weeraray kooxaha burcadda ah ee kusoo duulay gudaha wadanka Libnaan, waxaana ay weriyeen muuqaal ay soo duubeen oo telefishinka Aljaziira baahiyeyna. Waxaa ka muuqanaya gaadiid tiro badan oo kuwa militariga maamulka gumeystaha oo markaasi si ba'an loo duqeynayo. Diyaaradaha droniska iyo gantaalada ayay Iiraan roob ayay markaasi xogaga reer Libnaan roobta kaga dhigeen ciidamada gumeystaha maamulka shuftada Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana si xowla u duqeysay gudaha wadanka iyo markaas Ukraine, waxaana la weerinaya dhowr qof inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Ciidanka cirka dowladda wadanka Ruushka ayaa halgan adag ugu jiro guud ahaanba wadanka Ukraine inay la wareegaan, iyadoo maalmihii u dambeeyana dowladda wadanka Ukraine diyaarado drones ah oo lagu weeraro gudaha wadanka Ruushka ha joogte ciidamadeedu ay sii jabayeen marba marka ka dambeysa. Waan arki doona wararkani wixii kusoo kordha saaxiibadayo, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.